Madaxweynuhu meesha loo dhiibay wuu arkay, indhihiisa iyo caqligiisaba wuu qabaa. Waxa weeye guriga dee isagu kuma oodin, iyaga iska ooday, iyagana albaabada isku xidhay. Muxuu kula hadlaa? Dad doonaya lacag doonaya oo mushahar doonaya oo gunno doonaya, waxaasoo dhan doonaya. Halkuu geeyaa? Ma cirkuu geeyaa? Xaguu ka soo waraabiyaa? Ma cirkuu ka soo waraabiyaa? Ma daruuraha cirkuu ka soo waraabiyaa? In aynu tala ka yeelanno xaaladaha ka soo kordhay caalamka aynu imanka aragno ee inoo muuqda, waa inaynu tabaabulsho ka galno, waa inaynu tala ka galno, waa inaynu maxaanku dhahdaa go'aan ka yeelanno, waa inaynu wax iskaga ogaano. Dee adeer, waxa weye innaga lafteennu dee guryo cadcad oo dhaadheer oo iyo lacag baynu dee dhaqana, laakiin ha dhowto waxaasu biyo cunaashay noqonayaan wax la cuna haddii la waayo.
Halkani waa Cirjoolo TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo hadaan oo kale uga barateen. Daawadayaasha cusub ee haddana soo booqday channelka, subscribe-ka saaraan, muuqaalada ha share gareeyaan oo meel dheer gaarsiiyaan, hallay garayaan, wixii fikir iyo faallaana xagga hoose noogu soo qoraan. Cali Ismaaciil Carab, 12-kii bishan aynu ku jirno waxaa qorshaysnaa in madaxweyne Ciro u baxo sida tan iyo Etoobiya. Gebi ahaanbaa safarkaasi u baaqda. Arrimaha baajiyey bal maxaad ka ogtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasallim tasliim. Waxaan ka ogahay in madaxweynaha Etoobiya ku xidhay shuruud ah in heshiiskii MMU uu caddeeyaan iyagoo jooga Somaliland, maadaama markii hore ay kasoo horjeedeen hadday tihiin xisbiga Waddani. Arrinkaas ayaa lagu baajiyey ama arrinkaa ayaa baajiyey socdaalka madaxweynaha. Run ahaantii hadda waxaa la sheegayaa in madaxweynuhu meel kale uu tegi doonaan weli la shaacin.
Waxaad leedahay safarkii Etoobiya ku tegayey ayaa la bedelo meel kale.
Meel kale, haa.
Waayo Calow, maxay tahay markaa sababtoo madaxweynuhu uga warwareegayo ama dee uu mowqifkiisa ku aadan MMU-ga uu dee u caddayn waayey, maadaama Etoobiya shuruud uga dhigtay dee?
Waxa weeye Etoobiya dee waabu tegaya madaxweynuhu, go-aanka uu qabana dee halkaasuu ka sheegi lahaa, kala caddayn lahaa. Laakiin hadda waxaad mooddaa in Etoobiya ay cagajiidayso oo ay ka warwareegayso xaqiiqada. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu hadduu saa kaga baaqday arrinkaasu sidaa u jiro oo sheekadaas dee ay mid rasmiya tahay, inuu ka baaqsado oo meel kale uu qabto, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Hadda waan ku garab taaganahay. Markii hore waxaanu qabnay in Etoobiya ay dowladda Somaliland ama madaxweyne Cirro ka warwareegayo. Marka waxa weeye haddii ay taasu dhici weydo oo Etoobiya sidaasu ay ka timaado, wax ka fiican in go-aan kale la qaato, waayo in la sabaaro ama la mashaysiiyo meesha kuma jirta. Dee iyagaa dan leh, dantii haddii yeeli waayaan dee dhinac kale looga leexanaya.
Waayo Calow, sababta Etoobiya arrinkaasi ama shuruudda ugu xidhay Somaliland iyo madaxweyne Ciro, waxaa la sheegaya inay ka dambayso kulankii uu madaxweynuhu la qaatay Ismaaciil Cumar Geelle, kadibna uu madaxweyne Geelle hadlay, dee weliba isagoo Etoobiya la hadlaya oo arrimihii badda iyo dekedii ay doonaysay uu ka hadlay. Markaa miyaanay arrinka fududeyn lahaynba inuu Ciro mowqifkiisa caddeeyo isagoo halkan joogaba?
Maaha khasab, maaha in dee taa lagu qasbo. Waxa weeyaan waxa uu qabo qofku wuxuu la tegayaa, waxaa nin waliba wuxuu qaba qarna la iman doone. Waxa uu qabo madaxweyne wuxuu la tegi lahaa Addis Ababa ayaa ama laysku afgaran lahaa ama dee laysku afgaran waayi lahaa. Ismaaciil Cumar Geelena haddii dee arrintu sidaa tahay, dee Etoobiya xidhiidh wanaagsan bay la leedahay. Inay adiga kaayaga carqaladayso oo yidhaahaan madaxweynuhu wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Jabuuti, dee adeer meesha ma taallo. Iyagu ma laba wajiilay ba ku hadlayaan. Meesha Jabuuti la yidhaha waa meesha keliya ay isticmaalaanee isha keliya u furan weeye ee ay isticmaalaan, ay hawlaha ka wadaan, ay wax walba kala degayaan.
Marka ma colaad bay tusayaan isagana, innagana waxayna tusayaan weji kale, isla weji bay tusayaan. Haddii dee arrintu caynkaa tahay, waxa weeyaan in gebigeedaba Etoobiya go-aan laga qaataa fiican, waayo Etoobiya iyadaa dee dan lahayd ee inagu maynaan lahayn. Iyadaa barnaamijkeedna la soo gashay, inagu lamaynaan gelin. Iyagaa inoo soo bandhigay, inagu maynaan soo bandhigin. Waa marka sida saxdaa loo hadlayo dee. Marka waxa weeye arrinkaasu arrin ka fiirsi u baahan weeye haddeer.
Calow, ma la odhan karaa Etoobiya waxay ka xanaaqday labadii safar ee uu madaxweyne Cirro ka horreysiyey Kenya iyo Jabuuti, maadaama ay iyadu filaysay in socdaalka koowaad uu madaxweynuhu ku tagayo Etoobiya?
Haddii ay dan leedahay ma xanaaqdeen. Qofka haddaad iminka adigu aad dan leedahay oo qofkaa danta ka lahayd ku dhaaf dhaafo, marba dhinac kaa dhaafo, inaad xodxodato oo u timaado oo aad istusto oo uu isu kaa taagi waayo oo aad daba gasho oo aad ergeyso oo aad maslaxdo oo aad shilib salaaxda ay dee ku fiican taha. Laakiin kuma fiicna in iyagoo dan leh la yidhahdo way xanaaqeen ama way cadhoodeen. Anigu saasaan u arkaa ra'yi ahaan.
In innaka layna maslaxa bay ahayd bad leedahay?
Haa, in inaga layna maslaxa yahay.
Waayo Calow, qodobka hadda intaan ka nimaadno, waxaynu arkaynay wasiiro dhiig laga shubayo oo weliba wasiirka caafimaadku halkaas ka hadlayo. Arrinkaas bal muxuu daaranaa?
Arrinkaas wuxuu daaranaa anigu maa fahmin. Dhiig shubista waa loo baahan yahay, kaydkana waa loo baahan yahay. Wasiiraduna inay wax dhiirigeliyaan dee way fiican tahay, gaar ahaan wasiirka caafimaadka oo kale. Xaaladaha dalka ka jira inuu ka hadlana waa wanaagsan tahay. Laakiin dadkeenu leeyahay dee dhiigha laga shubo, dee expire date bay marayaan intooda badan. Qofku hadduu 50 dhaafo ninku, dee waxba dhiig shubistiisu macno ma leh.
Iyadoo la helayo dad yar oo dhiig cusub ku jiro.
Dee Dad dhalinyaro ah oo da'yara baa buuxa dee dalka. In dhalinyarada la dhiirigeliyo, la yidhahdo dhiig shuba, dhiig waa waajib inaad iska shubto marka hore. Adiguba dee waa saasoo kalun baad u shubi jiray dhiigga. Waxaa weeye qof kasta oo dhalinyaro ah oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel waajib buu ku waajib saaran inuu shubo dhiig isagoo caafimaad qaba uu ku deeqo xagga Alle iyo xagga bini aadamka labadaba. Dee way ku fiican taha oo waa labada dariiqoodba wuu ku guulaysanaya qofku. Marka waxaa weeyaan dhalinyarada iska fadhfadhidee wada caajistee, dhiiggu wuu dhintaa gebigiisuba. Marka lagaa shubo waxaad helaysaa nefis, waxaad helaysaa jimicsanaan, waxaad helaysaa caafimaad, dhiig cusub oo ku gala, waxaasoo dhan baa dee qofka uu helaya. Marka waxaa weeye dee dhalinyarta inay ugu baaqaan unbay ahayde. Dee hebel dhiig ma shubin iyo hebel waa baxay iyo hebel way baxda, dee meesha loogama jeedo anigu qabaa.
Macnaha waxaad leedahay wasiiradan xukuumadda madaxweyne Ciro
Intooda qaar dhalinyari way ku jiraan dee, ilaa maareeyaal, ilaa agaasimayaal, ilaa way ku jiraan dee. Laakiin dee wasiirka caafimaadka iyo jeeljire iyo dee maxaa laga rabaa in la yidhaha kaale dhiig shuba hadeerto? Aniga waxay ila tahay inay tahay dee wakti lumis inay tahay baan u arkaa.
Ceelkii Laascaanood wararbaa ka soo baxaya. Wixii haween halkaasi ku noolaa maanta banaanbax bay sameeyeen. Waxay dhaheen Firdhiye intuu guri afarta dacalba ka xidhan nagu xidhay buu baxsaday isagiina, oo iminka muddo 4 bilood ku siman degan yahay bay dhaheen hotel ku yaalla Muqdisho. Dhallinyaradii halkaas ka soo jeeday dhammaantoodna baraha bulshada waxay ku baahinayaan cabashooyin ay kaga soo horjeedaan Firdhiye iyo maamulkiisa. Maxaad halkaa ka ogtahay bal?
Waxaan ka ogahay Firdhiyana aad ma leh, dadkan banaanbaxayana aad ma leh. Firdhiya aad ma laho. Waxa weeya guriga dee isagu kuma oodin, iyaga iska ooday. Iyagaa yidhi Somalilandna noqon mayno, Puntlandna noqon mayno. Horta markaa isagu kuma oodin guriga, iyagaa iska ooday dee, iyagaana albaabada isku xidhay. Firdhiyana dee meesha loo dhiibay wuu arkay, indhihiisa iyo caqligiisaba wuu qabaa. Daanu naftiisa la baxsan Oo aanu meesha iskaga tegin, muxuu kula hadlaa? Dad doonaya lacag iyo lacag doonaya oo mushahar doonaya oo gunno doonaya oo barnaamij waxaasoo dhan doonaya. Halkuu geeyaa? Ma cirkuu geeyaa? Xaguu ka soo waraabiyaa? Ma cirkuu ka soo waraabiyaa? Ma daruuraha cirku ka soo waraabiyaa? Waxaa weeye dadku iyagaa halkan isku xidhay, iyagaana doortay, iminkana iyagaa soo dallacay oo qaadi kari waayey. Meel wax laga soo saaro il dhaqaalo ah, ilaa qofka ugu hooseeya ee ugu badowsan ayaa arka dee. Waayo dee deked male, kastabna male, il dhaqaale male, meeshi ballaadhan male. Waa reer yaroo is wada garanayo, ina hebel iyo ina hebel isu garanaya. Dad isgaranaya dee isma xukumaan. Habeen walba dee meyd baa yaalla, waad aragtaa. Ninka magaalada soo geliya mukhaadaraad ama soo geliya kontarabaan ama cashuurta diida, dee cid soo qabanaysaa ma jirta. In laysdilayo in layska daayo unbay taagan tahay. Ka khamriga soo gelinaya, ka xashiishada soo gelinaya, ka kontarabaanka soo gelinaya, ka alaab site ee meel kala yimaada, dee midna lama cashuuri karo. Waxaan dhaqan xumada wadana lagama celin karo. Ka wax dilaya lama soo qaban karo, ka wax qarribaya lama qaban karo, ka maxaan ku dhahdaa kharbudaada wada lama qaban karo, ka dadka madaxa usoo duubanaya waxba lagama qaban karo. Haye, muxuu markaa yeelaa ninka la yidhaahdo Firdhiya?
Waayo Calow, duulkii Garaada la yidhi ee dadkan geliyey surtuurtoodan xaggay ka dhaceen?
Dee fiifirle bay noqdeen, nin waliba meel buu kaca. Halkaa caawa waxaan arkaya waxaa ka ololeynayey Cabdullaahi Garaad Saleemaan. Cabdullaahi Garaad Saleemaanna isagoo le ciyaari gaabayno hadheer ugu kiciyayso maad maqlay. Dee dhabka ma ahayne, wuxuu u ololeynayaa Puntland. Isaga iyo Gala dagaalku waxay u ololeynayaan Puntland. Waxba u sheegi maayaane, waxay leeyihiin kiciya isaga iyo odaygii muxuu ahaa madaxa caddaaye?
Axmed Karaash.
Axmed Karaash iyo waxaasoo dhan waxay u ololeynayaan Puntland. Meesha la yidhaahdo Laascaanoodna weli Khaatumay dee iyo maamul bay dee weli aaminsan yihiin oo ay ku wareegayaan. Wixii Buuhoodle la odhan jiray iyo jiidaana waxa la wareegtay Puntland baa dee la wareegtay. Markaa dee muxuu Firdhiya xukumaayaad ula yaabi.
Waayo Calow, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan hadalkiisa waxaa ka mid ahayd war aynu dalka usoo jeesano, isagoo dhallinyarada la hadlaya. Wuxuu si cad u sheegay in dhallinyaradii xafiisyo lagu tahriibinayo ay dad ka furteen Ballaasaano dhexdooda oo magafayaal ka dilaaceen. Wuxuu yidhi dee maamulkaa markaa caynkamudka halkaasi baa arrintaa ka howlgalo, dadka tahriibinaya dee lasoo xidhiidho.
Dee soo xidhxidhaya ninkan maamulka dareyska loo geliyey iyo ninkan furtay xafiiska tahriibta, dee waa laba ninoo ilmaadeera. Ninna nin waxba kama qaadi kara. Dee kaa tahriibinaya u labadaba dhaqaalo roon eele meesha iskaga taga ee dhaafinaya meesha, ama badda ha ku dhinto ama banaanka ha ku dhinto ama halkanu joogis male unbay macnaheedu yahay. Macnaha iyo gorarka meesha ku jira waxa weeye halkanu sii joogid iyo sii eegasho midna male weeye dee. Marka waxa weeyaan ilaa iyo hadda waxaaba caqiiba ay u arkaan kaa tahriibinaya dee tahriibta ku wada ayay u arkaan ba inuu nasteex u yahayba. Markaa dee waa iska saasun, garaadadiina iska kala yaace, nin waliba halkii ku baagneed buu u dhaqaaqay. Ninka halka ka hadlaya ina garaad Saleebaadna sababtuu dee tahriibtay ugu diidaya anigu maa garanay. Uu leeyahay wax looga qabto, isaguba wuxuu leeyahay kaalaya dabaan idinku guree sida xayraweynta.
Ceerigaaba gala.
Ceerigaaba gala buu leeyahay. Markaa labada keebaa meel isku mid uun ahayn, maxaa Ceerigaaba ka yaallaa?
Sidoo kale waxaa la sheegaya in maleeshiyadii Dhulbaante ama huwanta meelahaas ka joogay ay dhammaantood kala tageenba, oo iminka wax yaroo ooshii jaac siyaada ay meesha joogto fadhiyadda maamulka ku ilaalinaysaa.
Wax allaale wax la ilaalinaya ma jireen meesha. Dee la cunana haddii la waayo, adar waa la kala dhaqaaqayaa oo cidina wada joogi mayso. Marka arrinku waxa weeyaan waa iga geey uun iminka hadalku. Anigu waxaan u soo noqonayaa uun inaga lafteeda hawl baa inoo taallaa. Barnaamij kastaan duubo waxaan ku darayaa in aynu tala ka yeelanno xaaladaha ka soo kordhay caalamka.
Aynu imanka aragno ee inoo muuqda waa inaynu tabaabulsho ka gallo, waa inaynu talo ka gallo, waa inaynu maxaanku dhahdaa go'aan ka yeelanno, waa inaynu wax iskaga ogaano. Dee adeer, waxa weeye innaga lafteennu dee guryo cadcad oo dhaadheer oo iyo lacag baynu dee dhaqana, lacagina waa taallaa, guryo dhaadheerina waa yaaliin, qurux iyo muuradina way taallaa. Laakiin ha dhowto waxaasu biyo cunaashay noqonayaan wax la cuna haddii la waayo. Xaaladaha iminka socdana dee waa xaaladihii laga tashan jiray ee go'aanka laga yeelan jiray ee loo soo jeesan jiray weeye. Dee nolosheedu miyi bay ka timi. Dee miyiga xilliga jiilaalka uu soo fool leeyahay, dee talaa laga leeyahay, soo maogid? Waxa weeya waxaa loo diyaargaroobaa jiilaal baa loo diyaargaroobaa, sidii xoolaha loo daajin lahaa, meel daaqle loo geyn lahaa, loogu sahan tegi lahaa, loo rari lahaa, loo furi lahaa, loo waraabin lahaa. Sida maxaanku dhahaa, ciidanka iyo calafka waa la mideyn jiray. Reeruu garangar bay ay u degaan inta isku qoysa ama isku reerka ah ama isku jilibka ahiba dee tala gooniya bay gaadhaan sidii ay jiilaalka soo fool kale ay u dhaafi lahaayeen. Innagana tiyoo kale haddayna haysataa maanta dadku magaalada iyo miyiga, dee magaaladu badan yahay, in arrimaha lagu baraarugsanaado, ama shacab ha noqoto ama xukuumad ha noqoto, in gacmaha la isqabsado oo loo diyaargaroobo oo wixii laga wadi waayo la yeelo, oo maxaanku dhahdaayey tacab la galo oo beeraha la falo oo maxaanku dhahdaayey kayd aynu samaysano ayaynu u baahan nahay. Wixii Ilaahay qorsheeyey go'aamiyey dee anigu kama warramin oo kuma jiro, waxa soo socdayna ma ogi, waxay noqon doontana ma ogi, laakiin waxaynu aragno bini aadamku arkaabuu uu ku maalqaybsadaa. Marka arrinkaas lagu baraarugsanaadaan leedahay. Markaa waxaa weeye dee dadka Laascaanood joogaana waa dadkeennii, waa dad Somalilaana weeye. Imankaad aragta xaaladooda, haddii tanna ka dul timaado dee way naga sii liidanayaan, meelimo meel bay ka sii liidanaysaa haddii xaaladdu soo kululaato. Iyaga laftoodana talada ha lagu daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.